Khilaaf siyaasadeed oo dheer kadib, mudaharaadda aad dhigayseen kadib, lama arkin meel ku dambayseen oo ka hadlaysaan kadib muddo kordhintii madaxweyne Biixi loo sameeyey. Xagee ku dambaysay mucaaradadiinna?
Iyo sanduuqa madaxweynuhu tuurta ku jirto xilligii garabkiisa laga soo dejinay inta lasoo dhigaa lagu riday uu baanu sugaynaa.
Mowqifkiinu weli maydaan cadday una mowqifkiinu ma caddaa. Ma shantii sano, ma labadii sano Ma labadii sano
Cad yahay. Waa doorasho madaxtooye mowqifkeegu.
Ma labadii sano ee madaxweynaha loo kordhiyey baa ku qanacsan tihiin maadaama aamusteen, mise sagaalkii bilood?
Labadaas sannadood ee edleyda waa loo kordhiyey, sharci maaha, waa xaaraan weeyaan. Qoladan xisbiga aqbali lahaa in Barkhad Jaamac Batuun soo sharaxo oo Cabdikariin Axmed Mooge oo aan la oo aan waxa weeyaan lahayn oo aan lahayn war tolle iyo reer hebelay soo sharaxo, yidhahdo war sanduuqaaga soo dhig.
Liisankii xisbinimadu waxa uu idinka dhacay 26-kii Disembar. Maxaa xiga maadaama imanka ayadaan ahayn la sheegaya inay ka tirsantihiin ururada, ayadaan xisbi ahayn?
Maxaanu nahay imika markaa? Maxaad igu yeedhaysaa imika markaad waraysanayso? Maxaan ahay? Maxaan ka tirsanahay? Intuu isagu joogo annaguna waa joognaa, xisbiye qaran baanu nahay ilaa iyo doorasho madaxtooye dhacdo oo madaxweynaha soo baxa ee insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa soo baxaye, isaguma doorashada ururada qabanaya.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay sheegaan, gaar ahaan dhinaca muxaafidka, in xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu ay idinka guulaysteen maadaama Maadaama 13-kii Noofembar aa ku celcelin jirteen ee aa odhan jirteen waxbaanu samaynaynaa, aanay Aanay waxba dhicin.
Oo muxuu idinka guulaystay? Oo maxaanu nidhi waanu samaynaynaa? Adiga laftaadu iisa, maxaanu nidhi waanu samaynaynaa? Diiwaangelin baa dalka ka dhacday. Diiwaangelintiina xisbiga keliya ee xisbiyada qarankunbaa shaqaystay, siiba labada xisbi isbahaysigu sida loo baahnaa bay u shaqaysteen.
13-kii Noofembar waa laysla soo dhaafay. Waxaa laysla yimi 26-kii Disembar. 26-kii Disembarna liisankii baa idinka dhacay. Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu way idinka guulaysteen siyaasaddii?
Leeyahay aflagaadada Kulmiye u qaabilsan ee halkaa ka soo hadlaya waxa weye weel raaxa joogta ku dabaalata ha ka warramaan. Meel ay ka warramayaan ma jirto, ma dhaafaan xafiiska xarunta Kulmiye madaxtooyada.
Waa kee kaa u qaabilsan
Waa la garanayaa, waxaan shalay waa waxaan hadlayay, iska daa, waa la garanayaaye, maxay kalaad weydiinaysaa?
Khilaaf siyaasadeed oo dheer kadib, mudaharaadda aad dhigayseen kadib, lama arkin meel ku dambayseen oo ka hadlaysaan kadib muddo kordhintii madaxweyne Biixi loo sameeyey. Xagee ku dambaysay mucaaradadiinna?
Run ahaantii kole mudaharaadku dee dastuurkaa ogoloo oo waxa weeye qodob dastuuriya inay dadku soo baxaan oo dee ra'yigooda ay cabiraan. Taa waanu cabirnay oo dee ra'yigeygii iyo fikirkeygii waa ka hadalnay, oo waxa weeyaan dadkuna xaq xog waxay u leeyihin inay soo baxaan. Waynu ogeynoo dadkii dee waxa loogu jawaabay xabad iyo rasaas nool. Dadku doorasho doon bay ahaayeen, laakiin shacabku dagaal doon may ahayn. Doorashay doonayeen, waa lagu kacay, dagaal baa lagala hortegey. Teeda labaad, waxaaba khalada in maanta markay ciidanku ay hadlayaan, dad mudaharaadaya markay cabirayaan ra'yigooda, in la yidhaahdo dadka ha laga hortago. Haddii laga hortago dee waa isdillo dadkii markii laga hortago dee waa. Laakiin dastuurku wuxuu dhigayaa qofka muwaadinkee mudaharaadaya in dhinaca laga socdo, hareerta laga socdo, amnigiisa la sugo. Taas waa meel aad xageed ku dambeyseen doorashadii. Waxaynu gallay diiwaangelin baa dalka ka dhacday. Diiwaangelintiina xisbiga keliya ee xisbiyada qarankunbaa shaqaystay, siiba labada xisbi isbahaysigu sida loo baahnaa bay u shaqaysteen. Gobolladii oo dhan baan soo marnay. Waxaa maanta aan kaaga warramaya waa safarkii aan ugu kuurgalayna xaaladda dadka ee markii ay diiwaangelintu socotay ka hor aan dadka u tegayna, aan wacyigelintoodii waxooda ka qayb qaadanaynay. Wixii aan ka soo arkay waa wixii aan maanta halkaa ka sheegay. Marka waxa weeyaan annagu wuxuanu nahay xisbi mucaarada, waxaanu nahay xisbi mandate leh, waxaanu nahay xisbi qaran, waxaanu nahay xisbi doorasho doona. Maantana sida aad noo leedahay halkeed ka dhacdeen, waxaan u turaynaa maatadaa qaxaysa iyo baroortaa iyo hooyadaa ooyeysa ee arrintaas Sool ka socota ayaanu u turaynaa. Taasaanan u joognaa, waxaananu sugaynaa diiwaangelintaasi soo dhammaatay komishanka doorashooyinku xilligay cayimayaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanduuqa madaxweynuhu tuurta ku jirto xilligii garabkiisa laga soo dejinay inta lasoo dhigaa lagu riday uu baanu sugaynaa. Tudhaalo badanna dalkii dadka waa u qabnaa.
Waayahay, mowqifkiinu weli maydaan cadday una mowqifkiinu ma caddaa. Ma shantii sano, ma labadii sano Ma labadii sano
Cad yahay. Waa doorasho madaxtooye mowqifkeegu.
Ma labadii sano ee madaxweynaha loo kordhiyey baa ku qanacsan tihiin maadaama aamusteen, mise sagaalkii bilood?
Labadaas sannadood ee edleyda waa loo kordhiyey, sharci maaha, waa xaaraan weeyaan. Iminkaan kugu celinaya, labada sannadood ee extensionku weligeed iyo alaheedba waa la kordhin jiray, laakiin kordhintu markay timaado waxaa ka horreyn jirtay in layskaga imaado, waxaa ka horreyn jirtay in dadka jilayaasha siyaasadda, stakeholdersku, inay iskaga yimaadaan labada xisbi mucaarad iyo xisbiga xukuumiga ah, golaha guurtida laga wada fadhiisto, la eego, la naaqisho maxay ku dhici kartaa doorasho. Laakiin waxa weeyaan.
Nin waxa weeyaan dee aan cidba u yeedho wax kasta aanay halay sameeyo, labadaas sannadood waxba kama soconayaan. Waxa xalaala intii ay komishanka doorashooyinka qabteen ee ay iclaamiyeen ee yidhaahdeen intaasaan doorasho ku qaban karnaa, taasaa sharciya.
Hadda xogaye, liisankii xisbinimadu waxa uu idinka dhacay 26-kii Disembar. Maxaa xiga, maadaama imanka ayadaan ahayn la sheegaya inay ka tirsantihiin ururada oo ayadaan xisbi ahayn?
Maxaanu nahay imika? Markaa maxaad igu yeedhaysaa imika markaad waraysanayso? Maxaan ahay? Maxaan ka tirsanahay? Soo xogeeye xisbiga Dee saxafi sheeg, imika waad waraysanaysaa, xisbiga Wadani baan ka tirsanahay.
Adigaa ku weydiinaya.
Marka waxa weeyaan doorashadan ururadu waa midi midi ku taag, xeerkeedii ma diyaarsana, qarashkeedii ma diyaarsana. Teeda labaad, madaxweynaha qaranku soo meel meesha ma joogo. Miyaa madaxweynihii la bedelay? Meeshii madaxweyne cusub miyuu yimid? Isagii baa jooga. Dee ii jawaab saxafi, rabbi salli caleyh, isagii baa jooga soo maa? Intuu isagu joogo annaguna waa joognaa, xisbiye qaran baanu nahay ilaa iyo doorasho madaxtooye dhacdo oo madaxweynaha soo baxa ee insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa soo baxaye, isaguma doorashada ururada qabanaya. Markaasumaynu xalaala ku kala baxayna. Intaa maanta waxaa buuqa halkaa ka socda iyo qayladaa yeedhaysa iyo hooyadaa ooyeysa iyo maatidaa qaxaysa, waxaasoo dhan maanta ninkaa jooga iyo xukuumaddaa joogta ayaa sababteeda iskale. Dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay. Is-aaminaadii labaanu soo celinaynaa, wadan lahaanshii baan soo celinaynaa, Somaliland la wada leeyahay baan soo celinaynaa, xeedho wax lagu wada cunaan. Waradeer xisbiga aqbali lahaa in Barkhad Jaamac Batuun soo sharaxo oo Cabdikariin Axmed Mooge oo aan la oo aan waxa weeyaan lahayn oo aan lahayn war tolle iyo reer hebelay soo sharaxo, yidhahdo war sanduuqaaga soo dhigo. War waxaa noo yimid xildhibaanadii ka soo cararay Kulmiye, Tima Jilic soo ma taqaanid? Wuu tegey, waa adigii ogaa wixii ku dhacay. Wuu yimid Wadani buu xidhiisa soo dhigtay, dee wuu soo baxay. Xaggaana waxaa laga lahaa qolo maanta reerkaas oo maadaa soo baxaya baa laga lahaa reeraha. Dadka waa loo kala abtirinaya. Annagu laakiin xisbiga waxaanu nahay ku suntan isku haynta dadka iyo dalka. Laakiin maanta waxaanu ku celinaynaa kelmaddii ahayd isku haynta dadka iyo dalka. Intii hore ahayd, maanta waa isku soo celinta dadka iyo dalka.
Waayo xoghaya, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay sheegaan, gaar ahaan dhinaca muxaafidka, in xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu ay idinka guulaysteen, maadaama Maadaama 13-kii Noofembar aa ku celcelin jirteen ee odhan jirteen waxbaanu samaynaynaa, aanay Aanay waxba dhicin.
Oo muxuu idinka guulaystay? Oo maxaanu nidhi waanu samaynaynaa? Saxafi, Adiga laftaadu iisa, maxaanu nidhi waanu samaynaynaa?
13-ka Noofembar baa ku celcelin jirteen, xoogaya.
Dee waa Noofembar kaga ekay, laakiin maxaanu ku celcelinay?
13-kii Noofembar 13-kii Noofembar waa laysla soo dhaafay. Waxaa laysla yimi 26-kii Disembar. 26-kii Disembarna liisankii baa idinka dhacay. Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu way idinka guulaysteen siyaasaddii?
Madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye waxay guulaysteen iyo wax laga guulaystay iyo waxaas anugu garan maaye. 13-ka Noofembar waa wakhtigii mandate-ka madaxtooyada xukuumadda joogta ay kaga ekayd. Wixii extensiona ee muddo kororsiya waa in la iskaga imaada oo stakeholders iskaga imaadaan oo laga wada hadlaa. Ninka guulaystee faani kara waa aniga. Laba nin baa jiro, nin baa geel yar lahaa, nina geel badan buu lahaa. Ninka midharka halahalaabaa faan looga fadhiyi waayey. Ninkii geela badnaabaa wuxuu yidhi, "Ilaahay geel waa siiyey, laakiin cid ku faantu waayey." War nin faanaya maanta annagaa faanayna oo golihii wakiilada, guddoomiyihii ra'iisul baarlamaankii haysana, oo maayaradii ugu badnaa haysana, oo maayirkii caasimadii, maayirkii gobolka Togdheer iyo maayirka Saaxiloo keliyun baa naga maqan. Intii kaloo dhan waa haysanaa, soomaada garan, iyo maayirka gobolka Gabiley. Intaa marka laga imaado, war waxa weeyaan annagaa guulaysanay, se ma faanayno. Se waxaanu leenahay doorashada madaxtooyadu dalkani ku badbaadaya loo baahay. 13-ka Noofembar haddaan ku celcelinay, wuxuun baanu beesha caalamka iyo shacbi weynaha iyo adduunka iyo cod dheeranu ku sheegaynay inaan xukuumadda kalsoonidii kala noqonnay. Intaasuu benchku ahaa. Cid hub soo qaadanaysa iyo wax cirka ka soo dhacaya midna ma jiro. Perceptionka noocaasa dadka aaminsani waa dadka mushkiladda u abuuran. Dalka burburin mayno, dalku waa dalkan xukumayni, xoog iyo dubaabaadna ku fuuli mayno, cod shacab baanu ku tegana. Shacabku anagoo bannaankaa joognay maanta wada wataan. Xisbiga keliya ee waxa weeye murashaxiisu deegaankaasoo dhan maray waxa weeya waa kalsooni shacabeed, iyagaana u yeedhay meel walba isagaa tubnaa. Wanagii meel aanu ka marna weyni dalkii dadkoo dhan baan ka warramayna. Meel ha kaga warramaan, ha kaga warramaan meel kuwa maanta xukuumadda fadhiya iyo ninka leeyahay aflagaadada Kulmiye u qaabilsan ee halkaa ka soo hadlaya ee waxa weeye weel raaxa joogta ku dabaalata, ha ka warramaan. Meel ay ka warramayaan ma jirto, ma dhaafaan xafiiska xarunta Kulmiye madaxtooyada.
Waa kee kaa u qaabilsan?
Waa la garanayaa, waxaan shalay waa waxaan hadlayay, iska daa, waa la garanayaaye, maxay kalaad weydiinaysaa?
Waayahay xogaye, waxa ku celcelisaan xisbiga Waddani haddaad tihiin in xukuumadda Somaliland aanay wax la taaban kara ka qabanin arrinta Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo gudoomiyaha xisbiga UCID miyaanay ahayn rag qaranka ka tirsan iyo mas-uuliyiin qaranka ka tirsan? Iyagoo maxay uga qayb qaadan waayeen?
Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay.
Anagu waa tala soo jeedin, fulinta laakiin isagaa iskale. Arrintana fulin bay ahayd, tabashay ahayd, dadka tabanaya in la soo fadhiisiyo lala hadlaabay ahayd, garaadada lala hadlaabay ahayd, ganacsatada lala hadlaabay ahayd. Maxaa ina Jabuutaawi baa isaga laftiisu dee wax tabanaye, tabashada ina Jabuutaawi inay timaado ayaaba xaaraanayd oo khalad ahaydba. Findhiculku ma xalaal baa mise waa xaaraano? Soo hadalqaadkiisaaba qalada buu yidhi. Ina Jabuutaawi oo ganacsada ah oo qaadka keena waa lagu murmay, in lagu murmaaba qalad ahaydba. Marka shaqadu waxay u taalla waa xukuumadda, iyadaa ummadda u dhaaratay, iyadaa fulintiya, iyadaa executive-kiya, iyadaa looga baahan yahay inay xalka keento. Haddaanay xalka haynin, sanduuqan ay tuurta ku sidato ha soo dhigto, annagaa xalka sool keenayna insha Allahu tacaala.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.